Waxaad nala joogtaa xilli habeen ah oo runtii aad u timiday inaad ummaddii ceeladhaan aad ka wadid degmadii Balcad ood mas-uul ka aheeday. Degmada Balcad warkeeda waan haynaa, ayaamahan dhan ayaa maqlaynay in fatahaad xooggan ay ka dhacday, inay dad badan ku barakaceen, dad u dhexeeya ilaa iyo 10 ilaa iyo 1 ilaa iyo 15 dad u dhexeeya inay ku qaxeen oo ay runtii ay saamaysay fatahaaddu. Runtii guud ahaan waxaa moodaa webiga Shabeelle inuu meel kasta ka fatahay, ilaa iyo ka soo bilow Feerfeer ilaa iyo meeshuu ku dhammaado. Degmada Owdheegle iyo Afgooye ayaa iyadana qeyle ka soo yeerayso oo aan rabna iyadana laftikeeda degmada Owdheegle inaan biri iyo wixii ka dambeeya iyadana saasoo kalantood wax u gaarsiino. Waxaan runtii rabnaa inaan kugu wareejino raashin gaaraya ilaa iyo 5,000 oo qoys oo runtii aan ugu talagalnay inay dhuugjoojin u samayso. Waan ognahay inaysan ku filnayn xaaladda jirto iyo meesha jirto. Dabcan waxaan isku dayi doonnaa inaan wax allaala waxaan kaala qayb qaadan karno, ama ha naqato biyaha sidii lagu xiri lahaa, ama ha naqato dadkaasi ay biyuhu gaareen oo beeraha ka gooyeen oo ay barakiciyeen sidii wax loogu qaban lahaa. Mudane guddoomiye, waan ognahay runtii culeyska idin haysto iyo rafaadka idin haysto. Waxaad ku joogtaan meesha adiga iyo madaxweynihii iyo guud ahaanba inaad meesha joogtaan oo aad habeen maalin u taagan tihiin sidii aad dadkaasi wax ula qaba laheedeen, in aad cadowna meel idinkaga hareeraysan yahay, meelna ay biyihii idinkaga hareeraysan yihiin. Marka waxaan isku dayi doonnaa in dadka shacabka ee masaakiinta ee dhibaatadu haysta aan wax idinkala qabanno. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dhibaatada inuu Ilaahay naga qaado. Haddii uun cadowgaasi meel la saari lahaa, waxaa laga shaqay lahaa webigaas. Webigu meel kastuu ka fatahayaa. Waxaad moodaa meel 30 kilomitr u jirto ayay biyuhu gaareen, weligeed meelaysa gaarin ayay gaareen oo webiga ka fataheen. Dhinaca kalentoodna runtii abaar ayaa runtii la saadaalinaya, oo haddana waxaa leeyahay iyadoo fatahaaddaasuna haysaa, haddana abaartiina waynu soo food saaraysaa. Marka runtii culays badan ayaana haysto. Waan dadaali doonnaa SODMA wax allaale wixii karaankeeda ah, ama ha naqato biyaha meelahay ku fatahayaan, ama ha naqato abaaraha, meel kastaba waxaan u diyaar garownay inaan wax allaale waxaan ka qaban karna ka qabanno. Mudane guddiga, soo dhowow. Waxaan kugu wareejinaynaa 5,000 oo qoys oo runtii aan rabno inaad deg deg u gaarsiisid. Iyadana waa bilow, wax allaale wixii tabartayna ah waa kaala qayb qaadan doonaa. Aad iyo aad u mahadsanta.
Gudoomiyaha soo sheegay, Balcad xaalad aynan weligeed la kulmin dhinaca fatahaadaha sanadkan arkaynaa. Waxaan dadkii dad ku dhow 15,000 oo qoys ayaa hadda degmada soo gaaray, walow ay dad kale jidka kusoo jiraan tuulooyin horlan oo hadda biyaha ay sii gaarayaan. Waxaa codsi guud u diraynaa qof walbo u naxaayo amba u damqanayo ee qayb ka qaadanayo fatahaadahaas, ay ugu horeeyaan hay-adaha internationalka iyo kuwa localka ah. Waxaan leenahay reer Balcad sanadkan waxay u baahan yihiin garab qabasho. Dhinacna waxaa dhibaato uga hayay in muddaa oo la ogyahay khawaarij amba cadow ummaddan Soomaalida dhibaato ku ah. Waxaa soo labeeyo biyihii fatahaadaha. Annaga reer Balcad haddii aan nahay, sanadna waxaa u dhexaynaa fatahaado, sanadna waxaa u dhexaynaa webigii guray, sanad inta badanna Shabaabaa deegaanadii tacabka hortaagan. Webigan fatahayo meelaha badan ee in laga xira mar walbo ay muhiim tahay amba la ogaado dhibaatada keenaysana, waxaa asal u ah cadowgaas khawaarijta ahee taagan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa madaxda dowladda federaalka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo saraakiishiisa iyo wasiiradiisa iyo dowlad goboleedka Hirshabelle madaxdeeda ugu horeeya Madaxweyne Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe, inay qayb weyn ka qaadan doonaan, haddana ay ku fikirayaan hawshaasna ay gacanta kula jiraan. Waxaan leenahay shacabka reer Balcad waa idin garab taagan yahay. Waa ujeediin guddoomiyihii saacaddan uu idin taagan yahay habeennimo inay reer Balcad wax gaaraan. Waa ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo xafiiskiisa iyo hay-adda shaqada weyn ee ummadda Soomaalida u hayaan iyo reer Balcad. Waxaan leenahay laakiin sanadkan reer Balcad waa sanad ay ku fiicnaynin, maxaa yeelay waxaa laysoo gudbiyey dhul ka badan 10,000 oo hektar oo ay saaran tahay yaanyo, digir, galley, bocor, wax walba ay saaran yihiin ee xilliga la raraya joogaan ay biyihii saameeyeen. Sawiradooda haynaa, caddaymahoodii haynaa. Waa dhibaato. Dadka qaarkood waxay ku dhow yihiin inay maskixiyan ay u waxeeyaan, laakiin waxaan leenahay bedel kheyr qaba Ilaahay idin siiyo. Musiibadan musiibo rabbaaniya waaye, wax walbana Rabbiyaa ku cilmi leh. Insha Allahu Ilahay waxaa ka baryayna inuu bedel kheyr qabana siiyo. Waxaa u mahad celihaynaa si guud Cid allaale ciddii ka soo shaqaysay, ciddina garab istaagtay, ciddii reer Balcad u damqatay, insha Allah guddoomiyaha iyo xafiiskiisana waxaan leenahay 5000 oo qoys meel lagama qoyso. Guddoomiyaha waa ujeedaa, 13,000 oo 15,000 oo qoys dad ku dhow hadda haynaa, 13,000 inay taa umalaynaa, 13,543 qofood inaan hadda haynaa u malaynaa oo liiskooda aan gacanta ku hayno. Labadan beri ay dadkan la yimideen tuulooyinkan ay sii gaarayaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.